الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Alaadaab Alislaamiya, waa darsigeennii toddobaad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: cadamu taakhiiri azakaati can waqtiha, sakadii inaan dib looga dhigin waqtigeedii. Hada maxaluh. Asakaatu, sakadii, ruknun waa rukni, waa tiiro, min arkaani alislaami, tiirarka islaamka ka mida. Fayajibu, waxaa waajibaya, cala almuslimi, ruuxii muslimka ahaa dushiisa waxaa ku waajibaya, alladii kaasoo wajabat calayhi sakaatu, sakadu ay ku waajibtay dushiisa, fii maalin, xoolo dhexdiina sakadii ay ku waajibtay, ow zarcin, ama dalagii beeraha ka soo baxayay, ow tijaaratin, ama curuudu tijaara, wixii ganacsiga loo diyaariyey iyo baayac mushtariga, ow dahabin, ama dahabkii iyo fidadii wixii lacag ahaa, ow gayri daalika, ama kaa keyrkii, an laa yu'akhirahaa, inaanu dibdhigin, can waqtihaa, waqtigeedii sakada inaanu ka dibdhigin. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Ibni Cumar radia allaahu canhu annahu qaal, Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, isaga iyo aabihii baa Allaha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, ay calaa khamsi dacaa'ima, shan tiir ayaa islaamkii lagu dhisay oo aasaas looga dhigay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane ayaa lagu dhisay islaamnimadii. Wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, ergeygii Ilaahay uu soo diray, waxyigiiyo fariintana khalqiga uu ugu soo dhiibay inuu yahay. Wa iqaami salaati, salaaddii in la oogo, wa iitaa'i sakaati, sakadii in la dhiibo, iyo walxaji, xajkii, iyo sowmi Ramadaana, iyo Ramadaan soonkeeda, bisha Ramadaan in la soomo. Riwaayadan waa riwaayada Bukhaari. Gaar ahaan Bukhaari wuxuu hormariyaa xajka iyo siyaamka saxiixiisa, wuxuu hormariyaa xajka ayuu hormariyaa isagoo riwaayadan deliishanaya. Laakiin riwaayaadku waxay u badan yihiin wa sawmi Ramadaana waalxaji ayay u badan yihiin. Warawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu qaal, Abuu Hureyre waxaa laga wariyey, Rabbi ha ka raalli noqdo, ridihiisa ha u hibeeyey, inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man aataahu allaahu, Ilaahay ruuxii uu siiyey, maalan, xoolo uu siiyey Alle subxaanahu wa tacaala, oo falam yu-addi, aan gudan, sakaatahu, sakadiisii aan ka gudan, musila lahu, waxaa loo soo suureeyaa, maaluhu, xoolihiisii baa waxaa loogu soo suureeyaa, shujaacan, abees baa loogu soo suureeyaa, shujaacoo aqraca, bidaar leh. Yacni masaska iyo halaqu marka ay weynaadaan way xuub siibtaan, markay sii duqoobaanba yacni xuubkaa ka dhaca, kadibna sida bini aadamku bidaarta uu u yeesho saasoo kale u xuub siibtaan. Shujaacoo lahu zabiibataani, laba miciyood leh, yudawiquhu, luqunta ayuu iskaga duubayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ya'khudu, xaaluu qabanayo, bilahsimatayhi, yacnii waxaa loo jeedaa bishidqayhi, labadiisa qowlal, labadaa qowlal ee afka ayuu afka u gelinayaa, labada qowlal buu ku dhegaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ana maaluka, ana kansuk, anigu maalkaagii baan ahay, kaydkaagii aad kaydsanaysay baan ahay. Suma talaa haadihi alaaya, aayaddan iyaduu nebigu akhriyey: walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yaanay u malaynin, yabkhaluuna, bakhaylayay, bimaa aataahum allaahu, Ilaahay wixii uu siiyey ku bakhaylayay, ee min fadlihi, deeqdiisa ah. Adoo qaawan baad adduunka timi, xoolamaad wadan, marka Ilaahay baa kuu dhiibtay subxaana wa tacaala. Huwa bukhligaasi khayran lahum, inuu u khayr badan yahay.
Bal iska daaya, huwa isagu sharun lahu, mid u shar badan weeye. Sayudawaquuna, waxaa qoorta loogu duubayaa, waxaa loo qardhaasaynayaa, maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, miiraasu samaawaati, samaawaadka dhexalkooda u sugnaaday, iyo walardi, dhulalyaal. Allaha waxa leh waxbixiya idinleh waa alle qaniya oo aan waxba u baahnayn. Wallaahu allena subxaana wa tacaala bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, alle gun og weeye alle subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, taasi waa sakadii maalka iyo lacagta ku saabsanayde, badarka iyo beeraha wixii ka soo baxayeyna waa kan. Wa huwa ilaahay alladii midkii weeye ansha'a amaamuday oo abuuray jannaatin, beero ayuu abuuray alle subxaana wa tacaala, beerahaasoo macruushaatin, kuwo la cariisheeyey ah. Cariishka waxaa la dhahaa beeraha, yacni waxaa jira kuwo dhirta jirid ku baxdo oo yacni kor baxa iyo kuwo dhulka isku fidiya, haddii ilaahay ku royay, sida cinabka iyo qaraha iyo kuwa la midka ah. Kuwaas markaa midhahoodu si aanay u fasahaadin, dhir baa hoosta laga geliyaa oo loo cariisheeya, kor loogu qaado. Wa khayri macruushaatin, iyo kuwo aan la cariishaynoo dalaal aan loo samayn. Wanakla, geetimreedkiibaa ka mida, iyo wasarca, badarkii, mukhtalifan xaalay yihiin kuwo iskhilaafsan, ukuluhu, cunitaankiisu iskhilaafsan yahay xagga dhadhanka iyo muuqaalka, intaba way ku kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy wazaytuuna, saytuunkiibaa ka mida, iyo warumaana, rumaankii, mutashaabihan, kuwo isu egeg xaalay yihiin, iyo wakayra mutashaabihin, iyo kuwo aan isu ekayn labadaba. Rabbi wuxuu yidhi: kuluu, cuna, min samarihi, midhihiisa cuna, dhirtaas sarcigaa laydiin soo sheegay midhihiisa cuna, idaa asmara, markuu midheeyo ee uu midho bixiyo. Wa aatuu, bixiya, xaqahu, xaqiisii bixiya sakada lagu lahaa, yowma xasaadihi, guritaankiisa maalinkiisa, maalinka la gurayo ee la goynayo xaqii ka bixiya. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina baa Ilaahay yidhi, innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudubka samaynaya. Nicmada ilaahayna dee israaf baa ka yimaado, haddaan si xikmadi ku dhisan tahay iyo addoonnimo aan loo isticmaalin, maalka inta badan kibir iyo duqyaan iyo baa laga qaada. An yu-addiya sakaata, sakadii waa inuu guto, binafsin dayibatin, naf wanaagsan oo raalli ku ah waxay bixinaysa ilaahay ugu dhowaanayso. Rawa Dabaraaniyu, wuxuu wariyey fi saqiiri, fi lmucjami saqiir wuxuu ku wariyey bisanadin saxiixin, can Cabdillaahi bni Mucaawiyata Alqaadiri waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: salaasun, saddex, man facalahunna, ruuxii sameeya, faqad dacima, wuxuu dhandhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisuu dhandhamiyey. Iimaankan qalbiga ku jira wax aan mutaxarik ahayn maahee, cibaadadaada iyo daacadaada hadba hadday siyaado, dhadhankeedii baad dareemaysaa. Man cabada allaaha, ilaahay ruuxii caabudo, waxdahu, keligii, wa annahu alle subxaanahu wa tacaala laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu, alle mooye, ruuxii sidaa qira oo wa acdaa, bixiya, sakaata maalihi, maalkiisa sakadiisiina bixiya, dayibatan biha nafsuhu, nafsadiisu iyadoo ay raalli ku tahay, raafidatan calayhi, ay ugu kaalmaynayso dushiisa, kulla caamin, sannad kasta sakadii inuu bixiyo naftiibaa ku saacidayso ugu kaalmaynayso. Maxaa yeelay naftu inay ogolaato xoolahaaga inaad bixiso waa qeyb iimaanka ka mid a. Ila Ilahi wuxuu yihi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxii laga ilaaliyo, kuwaasi waa kuwa liibaan. Kulla caamin, sannad kasta. Walaa yucdii, ma bixinayo xoolihii sakada markuu bixinayo, alharimata, neefkii gaboobay ma bixinayo, wala darinata, midii cadhada lahaydna ma bixinayo, wala almariidata, midii jiranaydna ma bixinayo, wala sharada alla'iima, wala sharada, midii liidatayna ma bixinayo. Sharad waxaa la yidhaahdaa waa siqaaru lmaali wa shiraarihi, xoolaha kuwooda yaryare, neefka liita, mana weyna, caana laga maali maayo, neef meel dhexaada maaha, waa neefka ugu liita. Alla'iimana waxaa la yidhaahdaa Neefka badhada ah ee aan caanaha lahayn ayaa la yidhaha. Wala sharda la'iima, neefka xun iyo yani markaa ee aan caanaha lahaynna ma bixinayo. Walaakin laakiinse min wasadi amwaalikum, xoolihiinna kuwooda dhexdhexaadkaa bixiya. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala lam yas'alkum idinma weydiisan khayrahu, yacni maalkiinna midka ugu khayrka badan laydinma weydiisan. Neefkii dhalay, hashii dhashay, sacii dhalay, yacni kii reerka u irmaanaa laydinma weydiisan. Walam ya'murkum idinmuu farin alle subxaanahu wa tacaala bisharihi, yacni kiisa liita inaad bixisaanna alla idinma farin, wax dhexdhexaad aan laydin farin. Cadamu tahaawuni inaan la fududaysan buu baab u yahay fii ikhraaji sakaati alxuliyi, waxyaabihii dahabkii iyo dumarku ay isku qurqurxinayeen sakaad sakadiisa in la bixiyo inaan la fududaysan. Waa goorma? Markuu nisaabka gaadho. Nisaabkuna meeqo waaye? 85 garaam. Fatax allahu calayk. Rawaahu Abu Daa'uud baa warinaya bisanadin Xasan can Camar bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Sanadkan waa taqaaniin, Camar ibni Shucayb can abiihi can jaddihi. Awowgii waa kuma? Cabdullaahi bni Camar ibni Caas. Fatax allahu calayk. Anna imra'atan haweeney baa atat u timi rasuula Allaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Wa macahaa haweeneydaa la jirkeedana waxaa ahayd ibnatun lahaa, gabadh yaroo iyada u sugnaatay. Wa fii yaddi ibnatihaa, gabadheeda gacanteedana waxaa ku sugnaa masakataani, laba jijimood baa ku sugnaa oo qaliidataani adag oo min dahabin dahab ah. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi haweeneydii nebigii wuxuu ku yidhi: atucdiina, ma dhiibaysaa, ma bixinaysaa sakaata haadaa, midkan sakadeeda ma bixinaysaa? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: ayasuruki, ma ku farax gelinayaa marka? Ayasuruki, ma ku farax gelinayaa an yusawiraki allaahu, inuu Ilaahay kuu jijimeeyo oo gacmaha uu kugu xidho bihimaa labadooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, siwaarayni, laba jijimood oo min naari, naar ah? Qaala wuxuu yidhi: fakhalacathumaa, way siibtay haweenaydii, gabadh yareed bay ka siibtay. Fa alqathumaa, waxay ku tuurtay ila nebiyi sal alla alayh wasalam, xagga nebigay u tuurto. Wa qaalat waxay tidhi: humaa lilaahi casa wajalla walirasuulih. Haddiiba dee layidhi cadaab baa lagu gelaya, Ilaahay rasuulkiisa u sugnaadeen, waa bixiyey bay tiri, marka iga qabo. Marka dahabkan dumarku ay isticmaalaan sake ma laga bixinayaa? Madaahibta fiqigu way ku kala duwan yihiin. Kuwo leh waa laga bixinayaa iyo kuwo leh laga bixin maayo. Laakiin sida raajixa waxa weeye in laga bixinayo axaadiistan, maadaama waciid uu ka ratimayo in naar lagu galaba ay sabab u noqotay, in laga bixinayaa raajixa. An laa yubdila, waa inaanu ku burin sadaqatahu, sadaqadiisii, bilmanni, gallad sheegad, iyo waladaa, dhib waa inaanu ku burin. Waxaasaan kuu taray. Soomaalida waxaa ku badan gallad sheegadka. Asoo shiidu ii yimi buu odhanaya, asoo shiidu ii yimiyo markaan soo dhoweeyey buu waxaasoo lacag helay buu odhanaya. Ma ujeeda? Ama wuxuu odhanaya baadiyaha markaan ka soo kaxeeyey isagoo duluf leh oo kan ah ayuu hadda igu kibray oo waxbaan soo baray, diintii baan baray, tacliintii maadiga ahayd baan baray, anaa baadiye ka keenay. Haddaad baadiye ka keentay waxba ha sheegsheegin, maalinaad isku xanaaqdeen waxaaga ha iska xumayn. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahi iyo wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waladaana waxaa weeye waa dhibta nagahoo meel walba waa taagan tihiin, inkaari kugu dhacday hooyo ku go' inaad tiraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa allihii nebigiisa rumeeyow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqadiinna ha ku burinina, bilmanni, gallad sheegad, iyo waladaa, dhib ha ku burinina, carab iyo afxumo idinka tagta. Rawaa Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu wariyey fii saxiixi uu ku warinaya can Abi Dar, waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: salaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay la hadli maayo Maalinka qiyaame kalaam naxariista kula hadli maayo. Almannaanu, midkii gallad sheegadka badnaa, alladii kaasoo laa yucdii shay-an, shay aan bixinayn, ilaa mannahu, ilaa wuu ku gallad sheeganayay. Gacantiisa waa gacan ay gallad sheegad ay daba taallo markuu bixiyo. Ka labaadna waxaa weeye waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alfaajir, waa midka ku nafaqaynaya badeecadiisa dhaar been ah. Arsuuqa Gaaris ayaa ka warrama. Wuxuu ku odhanayaa intaadan laba hadlin buu wuxuu ku odhanayaa: "Wallaahi biyo cabaalaa noogu jira, wallaahi inaan wax kale noogu jirin, biyo cabaalaa noogu jira kule, waxba kuma hayno meesha, lafihii xataa nooga soo bixi maayaanu leey." War aniga kuma dhaarsanay, dhaarta balukaada. Waalmunfiqu, midkii nafaqaynaya weye, silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi alfaajir, dhaar beena ku nafaqaynayey. Iyo waalmusbilu isaarahu, hoos guntigiisa midkii raaricinayey ee sii daynayey, canqowga ka hooseynayay. Marada ragga waa inay canqowga ku ekaataa, wixii ka hooseeya maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alikhlaasu fi sadaqati, sadaqadii in Ilaahay loo badhaxtiro, Ilaahay dartii loo bixiyo. Alle wuxuu yidhi: wamahalu aladiina, kuwii masalkooda iyo sifadooda iyo tilmaantoodu waxay tahay, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay iyagoo ku dalbaya, iyo wa tasbiitan, sugitaan, min anfusihim, nafafyaashooda ay sugayaan, iimaanka ku sugayaan, kamasali jannatin, beer oo kaley la mid tahay, beertaasoo birabwatin, meel koraysa ku taalla, beertaasoo asaabaha u asiibay waabilun, mahiigaan, roob mahiigaani u asiibay, beertaasoo fa aatat, yacni keentay, ukulahaa, cunitaankeedii, dicfayni, xaaluu yahay labanlaab. Fa in lam yusibhaa, haddaanu asiibin, waabilun, mahiigaan aanu asiibinna, fa dallun, yani fa asaabahu, waxaa asiibay, dallun, tiixtiix baa asiibay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, alla gun og waayo. Macnaha beerta tusaalaha ku jiraa muxuu yahay? Beerta meel kore ku taalla ee roobka fiican heshay si fiican bay u baxaysaa. Hadday roob yar heshana, haddee ma baxayso, roobkii yaraa tiixtiixii maba gaadhaayo. Marka sadaqada Ilaahay dartii ruuxu uula baxayna meel fiican bay gaadhiyo, Ilaahay agtiisu uu ajar kaga heli. Midda ha lagaa sheego iyo ha laguyo waxyaabo kale adduunya ay ku jirtayna waa roobkaa sayaxa ah, yacni tiixtiixaa waay. Warawa anasaa'iyu, wuxuu wariyey bisanadin Xasan, can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu qaal, nebigu wuxuu yihi: ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalkiiyo daacadii cibaadadii xaaluu ka mid yahay, ilaa maa kaana, wixii ahaaday, lahu isaga khaalisan ay mukhlisan, mid loo baraxtiray oo wabtuqiya bihi wajhu, wejigiisa lagu dalbay mooyaane. Ikhfaa'u sadaqati, sadaqadii in la qariyo oo sadaqada siriga ah midda muuqata ay ka fadli badanta. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: wain tukhfuuha, haddaad sadaqadii qarisaan, oo watu'tuuha, aad siisaan, alfuqaraa'a, fuqaradii aad siisaan, fa huwa, ikhfaagaasaa, khayrun lakum, idiin khayr badan. Wayukafir, wuu dhaafi alle, cankum, xaggiinna, min sayi'aatikum, xumayaalihiinnii xaggoodii buu dhaafi. Wallaahu allena bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, alle gun og waay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sal alla alih wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: sabcatun, toddobo, yudiluhum allaahu, Ilaahay baa hadheeya, fii dillihi, hooskiisa, yowma laa dilla, maalinaan hooskiisa, yowma laa dilla, maalinaan hoos jirin, ilaa dilluhu, ilaa fii dilli carshihi, hooska carshigiisa mooyaane. Ka koowaad waa imaamun, qof madaxa oo cadlun, caadil ah, wa shaabun, iyo qof dhallinyaro ah oo nasha'a, ku barbaaray, fii cibaadati illaahi, cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Dhallinyaronimo iyo jaahilnimo iyo suuqgalgalnimo midna aanay u soo horrayn. Ka saddexaad waxaa weeye warajulu, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, uu ku xidhan yahay, fi lmasaajidi, masaajidada dhexdeeda uu ku xidhan yahay. Salaaddii ma la aadaamay, duhur baan soo tukaday, casar baan soo tukaday, maqrib baan soo tukaday, saasuunbuu u wadaa.
Ka afraad waxa weeye wa rajulaani, laba nin oo taxaabaa fillaahi, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamaca calayhi, way ku kulmeen, watafaraqa calayhi, way ku kala tageen. Qabiil iyo isku meel baan ka soo jeednaa iyo Soomaaligu wax kale markuu kaa waayo wuxuu rabaa inuu qabiilkaaga ogaado. Markaasuu xagee ku dhalatay horta, gobolkee ka soo jeeda, intaa wuxuu doondoonayaa, yani wuxuu doondoonayaa qabiilkiibuu doonaya inuu yidhaahdo qolo maa tahay. Xoogaa buu kuwa reer magaalka waa ka yara xishoonaya. Adiga xagee ku dhalatay horta, xagee ku dhalatay? Marka waa bahashii inaga hadhi weyday, towxiidkeennii bay ka mid noqotay. Waxaan ka baqaynaa inagoo atixiyaadka ku jirna, anigu ree hebel baanahay inay qaar badan ka yeedho, anigu ree hebel baanahay yaan laygu ciyaarin. Ma ujeeda? Nebigu wuxuu yidhi dacuuha fa inahaa muntina, war waa bakti urayee ka taga buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xarwawaal waa ka liitaa baalkan doolshaanka la yidhaahda ee muxuu ahaa sanka ku qaada, saxarada ku qaada, waa ka liitaa qofka had iyo goor qabiilka waxaa ka shaqeeya. Wa rajulu nin weeye kashanaadna dacatu imraatun, haweeney baa u yeedhatay, daatu mansabin, mansab u saaxiiboo reer wanaagsan ka soo jeeda, iyo wa jamaalin, qurux. Faqaala wuxuu yidhi innii akhaafu allah, anuu Ilaahay baan ka baqayaa, idah faraha iga qaad. Maclushaahidku waa kan. Warajulu nin weeye tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, fa akhfaaha, markaasuu qariyey sadaqadii, xataa laa taclama, ilaa aanay ogaan, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Wasaabicu ka toddobaadna waxaa weeye rajulu nin weeye dakara allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, isagoo goonni oo meel cidlaa jooga, fafaadat, waxaa soo daatay oo shubmay, caynaahu, labadiisa indhood baa shubmay, Ilaahay dartiibuu u ooyey. Idhaaru sadaqati, sadaqadii in la muujiyo inay bannaan tahay, idaa kaana fiihi maslaxatun, hadday maslaxo ay ku jirto. Masjid baa la dhisi, ceel baa la qodi, madarasa haddii Ilaahay ku ronya la dhisi, marka sadaqadu jahrigay markaa ku fiicanta. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi in tubduu sadaqaati, sadaqooyinkii haddaad muujisaan, fa nicimaa, waxaa nicmo lahaaday, hiya, iyadaa u nicmo lahaatay wax la muujiyo. Rawaahu Muslimun, wuxuu wariyey can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu hayn cinda rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, Nebi Maxamed agtiisaanu joogno, fii sadri nahaari, maalinka gelin bartankeeda, maalinkii markii bartankii la gaadhay ayaanu joognay. Qaala wuxuu yidhi fajaa'ahu, waxaa nebiga u yimi, qowmun, qoom baa u yimi, xufaatun curaa, yacnii qolo cagacad oo qaaqaawan baa u timi nebiga, mujtaabi nimaari, yacnii maryahoodii dildillaaciyey oo maryahoodu ay dildillaacsan yihiin, yani jaabu sakhra bilwaad awil cabaa'i, ama bustayaashii maromaro yaroo ay isku duuduubeen bay sitaan iyo kuwa ay madaxa ka dhex bixiyeen oo dildillaaciyeen. Mutaqallidi suyuufi, seefahoodii iyagoo seefihii jeeni qaartay. Caamatuhum, badankoodu, min Mudara, qabiilada Mudar la yidhaahday ka mid ahaayeen. Bal iska daayay, kulluhum, dhammaantood, min Mudara, Mudar bay ka mid ahaayeen. Baahida iyo muuqaalka iyo bidhaanta ka muuqata markuu nebigu arkay, nebigu aad buu u naxariis badnaaye, fatamacara, waxaa isbedelay, wejhu rasuulillaahi sal alla alih wasalam, wejigii Nebi Maxamed baa doorsoomoo isbedelay. Limaa ra'aa, wuxuu ku arkay, bihim, iyagoo min alfaaqati, baahi ah. Fadakhala, nebigu gurigiisuu galay, suma kharaja, wuu soo baxay. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray, faadana, wuu aadaamay dadka si uu isugu yeedho, wa aqaama, wuu aqiimay, fasallaa, wuu tukaday nebigu, uma khadaba, wuu khudbeeyey. Faqala wuxuu uhi yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ila aakhiri alaaya ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Waalaayata alatii fi lxashr, iyo aayadda kale ee fii suurati Alxashri ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu allah. Tasadaqa rajulun, yacnii falyatasadaq, ha sadaqdaysto, rajulun nin, min diinaarihi, diinaarkiisa waxaa ka baxsado, min dirhamihi, dirhamkiisa waxaa ka baxsado, min thawbihi, maradiisa waxaa ka baxsado. Nimankani waxay u baahan yihiin dhar iyo cunto iyo wax walba u baahan yihin. Min saaci burihi, saaca yacni suuska burkiisa waxaa ka baxsado ama galaanka. Min saaci tamrihi, timirtiisa suuskeeda waxaa ka baxsado. Xataa qaala, ilaa uu yidhi walow bishiqi tamra, walow jeex timireedba ha ahaatee, qof walowba wax la baxo.
Qaala wuxuu yidhi fajaa'a rajulu, nin baa yimi, min alansaari, Ansaar ka mida, bisuratin, kiishad buu la yimi, qariirad buu la yimi, yani baal boorsa oo kala ah waay. Hadda boorsaad fahmaysaane, shiraaq ka samaysnaydoo yani marka wax lagu qaadi jira. Kaadad ay sigtay markaa kafuhu, baabacadiisii, tacjisu, inay ka caajisto gacantiisu, canhaa xaggeeda, yacni canhaa ay can xamlihaa, qaaditaankeedii. Bal qad cajisat, way ka caajistay oo way ka tabar dhigtay. Qaala wuxuu yihi uma tataabaca annaasu, dadkii baa israacraacay, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, kowmayni, laba karoor ama laba tuur ama laba buur ilaa aan arkay oo timir iyo cunto laysa saaray masjidkii soo buuxsan, oo min tacaamin, cunta, iyo wa siyaabin, dhar ah. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay buu yihi, wajha rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, wejigii nebigoo yatahallalu, iftiimaya, kaannahu, isagoo aad moodo, mudhabatun, dahab aad moodo. Nebigu hadduu farxana waa laga garan jiray wejiga, hadduu cadhoodana waa laga garan jiray. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man sanna, ruuxii sunneeyee jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan, falahu, wuxuu leeyahay, ajruhaa, ajarkeedii buu leeyahay, wa ajru man, cid ajarkeedna waa leeyahay, camila bihaa, ku camal fashay sunnadaas, bacdahu, isaga gadaashii, min hayri an yanqusa, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min ujuurihim, ajradoodii, shay, yacni shayna aan laga nusqaaminayn. Waman sanna, ruuxii jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan sayi'a, sunno yacni xun ruuxii jideeya, kaana calayhi, dushiisa waxaa ahaanaya, wisruhaa, dembigeedii, iyo wawisru man, cid dembigeed oo camila bihaa, ku camal fashay sunnadaa uu jideeyey, min bacdihi, isaga gadaashii, min hayri an yanqusa, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min awsaarihim shay-un, dembiyadoodii ayadoo shayna aan laga nusqaaminayn. Marka xadiiskan sunnada la jidaynayaa waa maxay? Waa shay asal diinta ku lahaayoo markii hore jiray, laakiin qaabkaa aanu jirin. Qaab ahaan adigu asal ahaan wuu jiray, laakiin adiga qaabkanunbaad keentay, ee maaha dariiq yani bidcaa oo la jidaynaya maaha. Aadaabu alxaji waalcumra. Alisticdaadu, diyaargarowgii, lilxaji, xajka loo diyaargaroobayay, bitowbatin saadiqatin, toobad runa. Xajka waa inay toobad runa ay ka horeysaa. Attowbatu, toobadii, dariiqu lfalaaxi, liibaanta jidkeediiyo dariiqeedii weeye. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: watuubuu, toobad keenoo laabta, ilallaahi, ilaahay xaggiisa u keena, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiow, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Rawaa Muslimun, imaamu Muslim wuxuu wariyey, can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, laabta, ilallaahi, ilaahay u toobadkeena u laabta. Fa innii anigu atuubu, waxaan u toobad keenaa, filyowmi, maalinkii, ilayhi, ilallaahi, ilaahay xaggiisa waxaan u toobad keenaa, mi'ata maratin, 100 jeer baan u toobad keenaa. Riwaayo kale aksara min 70 mara. Marka isma diidayaan. Xajka markaad aadayso, marka adigoo bini aadamkii sii dulmiyey oo xoolo xaaraana haysta, inaad tiraa xajkaan aadaya looma baahna. Raddu lmadaalim, madaalimtii iyo bini aadamka wixii aad ka dulmiday waa inaad iska celisaa. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: addulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaa Muslimu fii saxiixi, wuxuu ku wariyey, can Abi Darin radia allaahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam fiima rawaa, yacnii wixii uu ka wariyey Abu Dar, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fiima rawaa, wuxuu ka wariyey, can illaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay koreeyo khayrkiisu badnaaye, annahu qaala, inuu yidhi. Waa xadiis alqudsi, ilaahay baa ku hadlay. Xadiis alqudsiga iyo qur-aanku maxay ku kala duwan yihin? Ya labadaba ilahay baa ku hadlay. Haye, qur-aanku waa almutacabidu bitilaawatihi, waa lagu cibaadaysanayaa qur-aanka akhrintiisa, waa lagu cibaadaysanaya, laakiin xadiisulqudsiga isaga dee tilaawadiisa lagu cibaadaysan maayo. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, innii anigu xaramtu dulma, dulmiga ayaan xarimay, Calaa nafsii, nafsadayda dusheedaan ka xarimay. Wajacaltuhu, waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiinnana, muxaraman, mid xaaraamaan ka yeelay. Ee falaa tadaalamuu, haysdulmiyina. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyo, kullukum, dhammaantiin, daallun, baadi baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, midaan hanuuniye mooyaane. Dulmigu waa xaaraan ee haysdulmiyina ayaa la leeyahay. Soomaaliya warkan gaarsiiya waa arkayaan, laakiin waa diidaya. Masaajidka markuu ka baxo dulmi u diyaargaroobaya. Dulmi waxaan ahaynba kama shaqaynayo. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: falaa tadaalamuu, haysdulmiina. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyo, kullukum, dhammaantiin, daallun, kuwa lunsan baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, ciddaan hanuuniye mooyaane. Fastahduunii ahdikum, hanuunii weydiista aan idin hanuuniye. Hidaayadaa laba u qaybsanto. Midna waxaa layahay hidaayatu dalaala waalbayaan, oo rususha iyo culimada iyo cid walba iskale, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim walikulli qowmin haad. Midna hidaayada Ilaahay uu khaaska leeyahay waxa weeye waa hidaayatu tawfiiqi waatamkiini waalisaaba, ruuxa qalbigiisa iimaanka in la geliyaa iska leh Ilaahay. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa waa tala leeyahay. Fastahduunii, hanuuni weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyo, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, kuwo baahan baa tihiin, waad baahantihiin, ilaa man ruux mooye adcamtuhu aan quudiyo. Ee fastadcimuunii, quudini weydiista, udcimkum, aan idin quudiye. Yacnii risiqa iyo dheefta bini aadamka Ilahay baa siiya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Kullukum, dhammaantiin, caarin, kuwo qaawan baa tihiin, ilaa man ruux mooye kasawtuhu aan huwiyey mooyaane. Fastaksuunii, yacnii aradbeeli weydiista, aksukum, aan idin huwiye. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, inakum, dhammaantiin, tukhdi'uuna, waad gefaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii. Habeen iyo maalin dembi baa idinka dhacaya. Wa ana akfiru dunuuba, aniguna dunuubta ayaan dhaafaa, jamiican, dhammaane. Fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, aan idiin dembi dhaafi. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, inakum, idinku, lan tabluquu, gaadhi maysaan, darii, ay durii, dhibtayda gaadhi maysaan, oo fataduruunii, aad i dhibtaan, waxba ima yeeli kartaan idinku. Walan tabluquu, gaadhi maysaan, nafcii, waxtarkaygana waxna ima tari kartaan, fatanfacuunii, marka aad i anfacdaan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa ma baahane aan khalqigiisoo dhan iyo adduunya oo dhan u baahnayn, adaa baahan marka. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum, haddii midkiinna idinku horreeya, iyo wa aakhirakum, midkiinna idinku dambeeya, iyo wa insakum, insigiinna, iyo wa jinnakum, jinkiinnu, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, qalbi dushiis midka ugu cabsida badan, nin qalbigiis yacni midka ugu cabsida badan haddaad yeelataan, oo minkum, idinka idinka mid a dhammaantiin, maa zaada daalika, arrinkaasi ku siyaadin maayo, fii mulkii, mulkiga iyo boqortooyadayda ku siyaadin maayo, shay-an, shayna ku siyaadin maayo. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum, haddii kii yani kiina ugu horreeya, iyo wa aakhirakum, midkiina idinku dambeeya, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinkiinu, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, nin yacnii qalbigiisa midka ugu faajirsan dushiisa ay ahaadaan, oo waaxidin, oo keliya, maa naqasa daalika, arrinkaasi ma dhimeenoo ma nusqaamiyeen, min mulkii, mulkigayga iyo boqortooyadayda, shay-an, shay. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum, midkiina ugu horreeya, iyo wa aakhirakum, kiina idigu dambeeya, iyo wa insakum, insigiinna, iyo wa jinnakum, jinkiinnu, qaamuu, hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya hadday istaagaan, oo fa sa'aluunii, ay i weydiistaan, oo fa acdaytu, aan siiyo, kulla insaanin, insaan kasta, mas'alatahu, wuxuu i weydiistay aan siiyo, maa naqasa daalika, arrinkaasi ka nusqaamin maayo, yacni markaa fii mima cindii, waxa aniga agtayda ah, ilaa kamaa yanqusu, siduu u nusqaamiyo mooye, wax kale u nusqaamin maayo.
Almikhyadu irbaddu idaa udkhila albaxra, badda haddii la geliyo, irbad bad la geliye maxay ka nusqaaminaysa? Waxba ka nusqaamin mayso. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, inamaa in kalemaa hiya iyadu acmaalukum, camaladiinnii waaye, uxsiihaa waan idiin koobay, lakum idinka, diiwaankan malaa'igtu idinka soo qortay, suma dabeedna uwafiikum waan idiin oofinayaa, iyaaha iyadaan idiin oofinayaa acmaasha. Faman wajada khayran, khayr ruuxii ka hela, falyaxmad illaaha, ilaahay ha ku mahadiyo subxaana wa tacaala. Waman wajada kayra daalika, kaa wixii aan ahayn qofkii ka helana, falaa yaluumanna, yaanu dagaalin oo canaananin, ilaa nafsahu, nafsadiisa mooye, isagunbaa meeshaa isdhigay. Qaala Saciidun wuxuu yidhi: kaana Abuu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa, raawiga xadiiska Abidar ka warinaya weeye, idaa xadasa bi hada alxadiisi, xadiiskan hadduu sheego, jasaa wuxuu ku fadhiisanayay oo ku jilba joogsanayey calaa rugbatayhi, labadiisa low ama labadiisa jilbood dushooda ayuu ku jilba joogsanayay. Annafaqatu alxalaal, yacnii nafaqo xalaala xajkii in lagu guto, xadiiskan horeynu usoo marnay, lakiin carabku maynu iska dulmarinayna. Rawaahu Muslimu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, ina Allaha alle subxaana wa tacaala dayibun, alla wanaagsan oo sharaf badan waay, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa tayiban, wax wanaagsan mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha alle subxaana wa tacaala amara almu'miniina, mu'miniinta ayuu wuxuu faray, bimaa shaygii amara uu faray bihi maagaasba almursaliina, rususha uu faray. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha arusulu, rusushiyow, kuluu min aldayibaati wacmaluu saalixan. Laba fariimood keliya rusushiyo ee mu'miniinta loo dhiibo, dayibaadka iyo xalaashana inay cunaan, camal wanaagsanna ay sameeyaan. Innii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliimun, alla og baanahay subxaana wa tacaala. Wa qaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina, akhyaartii aamanuu, alla rumeeyeyo, kuluu cuna min dayibaati maa shay wanaagyaalkii rasaqnaakum aanu idinku dheefinay. Suma dakara wuxuu sheegay nebigu alrajula, nin buu sheegay, ninkoo yudiilu safara, safarka dheeraynaya, ninkoo ashcasa, yacni basaasaysan, yacni aqbara, boodhaysan, yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood kor u taagaya, ila samaa'i, samada xaggeeda u taagaya. Asbaabtii wax lagaga aqbali lahaa waa ka muuqataa, safar iyo diif iyo, laakiin maanic baa meesha yaallo, xaaraan buu cunay, marka laga aqbali maayo. Yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood buu u taagayaa, ila samaa'i, samada xaggeeda, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay, Rabbiyow sidaa iyo sidaa. Wamadcamuhu xaraam, wuxuu quudanayaa waa xaaraan. Wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabbayaa waa xaaraan. Wamalbasuhu xaraam, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan. Wagudiya bilxaraam, waxaa lagu koriyey lagu barbaariyey waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lidaalika, sidee baa kaa baryo looga ajiibayaa? Macnaha waxaa weeye maanic min mawaanic alijaaba ayaa ku qumay, marka baryo laga ajiibi maayo kaas. Maxaa yeelay calooshiisa xaaraan ka buuxda, dharkuu xidhan yahay baa xaaraan ah, wuxuu ku soo barbaaray baa xaaraan ah, marka laga aqbali maayo. Haddee nin intuu xoolo uu soo dhacay haysta marka yidhi ilaahayow, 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 ma laga aqbalaya? Waxba laga aqbali maayo. Nebigu wuxuu leeyahy fa annaa yustajaabu lidaalika, sidee baa yani kaaba looga ajiibayaa? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, camalka iyo cibaadadana inuu Ilaahay naga aqbalo, soonka iyo qur-aan akhriska iyo qiyaamka iyo dikriga iyo xuska, sadaqada iyo intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo, ee Alle subxaana wa tacaala khaatumadana uu noo hagaajiyo, Ilaahay agtiisana kuwa ku fadeexadooba Ilaahay aanu naga dhigin, kuwa Ilaahay uu karaameeye ee maamuusa ee Ilahay agtiisa qiimo ku leh inuu Ilaahay naga dhigo. Wajasaakum allahu khayran.